Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Casharka saddexaad ee maanta ama caawadan baan idhaahday, xarunta Xaruur waxa ay inoo soo saartay casharada. Horta waxa aanu sheegaa ama aanu soo bandhigaa si ka duwan sida dadka badankiisu yaqaan. Aniga wixii iskuulka laygu soo baray, collegeka laygu soo baray, jaamacadaha laygu soo baray, inaan dad kale la hortago waa laga fiican yahay, waayo waa fikir hore weeye, kaasi waa qadiimi. Macalinkaygi aniga wuxuu ibaray wax isaga lasoo baray 50 sano ka hor aan dareemayay. Marka waxa anigu aan go-aan ku gaadhay inaan dadka meel kale aan wax ka tuso haddii aan cashar la wadaagayo. Marka casharku maaha casharada iskuullada iyo jaamacadaha lagu dhigo. Taasi waxaan qabaa waxay u baahan tahay fikir u baahan in tadawur hore looga maro oo kuwaa la ilaaba. Waxba adduunka umuu soo kordhin sida wax lagu baro jaamacada dadka. Taas intaas gudinaya. Marka casharadeedu waxay ku saabsan yihiin wax la taaban karo, ficil, wax la samayn karo, nolol, waayo aragnimo iyo cilmi iyo macquul baa isu tegay ayaan isu geeyaa. Badankana waxa ay ku salaysan yihiin diin. Casharadaydu waa diin, waa cilmiga bulshada, cilmiga nafsiga, falsafadda, siyaasadda, wax yar taariikhda, waxaasoo dhan. Haddaan isku soo koobo, waxaan oranaya sida bini aadamku u dhaqan yihiin. Dhaqan baa la ydhahdaa, dhaqan. Marka tan waxaan ku eegayaa la dhaqanka. Wax yar baan ka aqaanaa sida dadka loola dhaqmo. Dad badan baan la soo dhaqmay, laakiin in yar baan ka aqaanaa, waayo weli waxa aan u baahanahay inaan waxyaalo badan eego. Marka inta yaraan aqaano waxaan isku daya inaan isticmaalo. Waxa ugu fiican ee qof bini aadana aad siin kartaa ama aad la wadaagi kartaa waxa weeye waa dhegeysiga. Kow, dhegeysiga. Marka bini aadanka wax ama wax ka ama shukaanso ama dariiqu tilmaaw oo si kale isugu yimaada ama meel in yar ku kulma. Dhegeysi, dhegeysi, dhegeysigu wuxuu uu ina siiyaa sawirka buuxa ee qofka. Dadka wax dhegeystaa badanka dadka way keenaan. Taasi waa ko. Talabaadna inuu qofka iminka isbarateen aad ula hadasho ama ula macaamisho sidii qof aad taqaanay weligii. Taas dukaan waxaan ka shaqayn jiray bilyaneera oo caan, dharka caankaa lagu iibiyo, magaciisa ma sheegayo, waayo wuxuu ku jiraa dukaamada dambiilayaasha. Aan waqti horaan ka tegay, waxaan uga tegay dadka caddaankaa si loo bahdilayay, waddanka u dhashay si loo bahdilayay dartood baan uga tegay. Marka macaamiisha soo gashay, macaamiishayda waxay ahayd dad lacag haysta. Markay soo galaan waxaan ula hadli jiray sidii qofka jaarkayga oo kale, qofaan 10 sano aqaano, qofaan malcaamad wada tagnay la ciyaar carruurtii. Dadka magacay markaan noqdeen ilaa iyo maamulahayga ay tiraahdo sida Axmed oo kale ula hadla macaamiisha. Macaamiisha maalintaan fasax ahay ay dadkii weydiiyaan, waa caddaan weydiiy, xaguu ka dhacay maanta? Waxaan doonaya isaga inaan la macaamilo. Ma anaa ku caawinaya? Ma jooga miya? May, maanta wuu maqan yahay. Maalinta labaadka laigu sheego, la yidhaho waxa hebel hebel ma garanayo hebel. Maxaa keenay markaa? In bini aadanimo qofka marka aad wax ka iibinayso aan u arko inuu qofkani muhiimadii meesha aan u joogay inaan qofka raali geliyo 100% aan xasiloonadeeda siiyo, 100% aan u hagar baxo.